Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadana qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo waxaa ka mid ah kulamadii la ciyaaray tartanka koobkii UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa garaacday kooxda kubadda cagta Barcelona qalbiga magaalada Barcelona ee wadankaasi Spain, gurigii Barcelona inta loogu yimid gurigeediiba inta markaasi la garaacay. Weliba ciyaar cajiib ahayd, afkaar markaa cajiiba labada macalin ay soo bandhigeen. Markaad fiirisid Barcelona iyo wixii qabsaday ayaan eegi doonaa, isla markaan aan dul istaagi doonaa kulamadii kale ee la ciyaaray tartanka koobkii UEFA Champions League waan ka warrami doonaa. Dabcan codkeyga hadduusan si wanaagsan kusoo gaarin, xoogaa xanuun yar baan dareemayaa marka iyo cudurdaara. Aad mahadsantihiin, si share gareeya muuqaalka, like baana markaas idinka codsanana inaad markaa ku dhiirigelisaan muuqaaladeena. Aanu ku bilownay, dabcan caawa waxaa la ciyaaray kulamo aada u xiiso badnaa. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaaray, waxaana kulamadan ay kamid ahaayeen kulamada koobkii UEFA Champions League. Marka heerka nidaamkiisa cusub ee horyaalka oo kale loo ciyaarayo guruubyada halkii loo ciyaari jiray. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo iyadoo ciyaartay ayaa ku guuleysatay 2 gool iyo waxba inay garoonkeeda Emirates Stadium iyagoo ku ciyaaraya inay ku legdaan kooxda kubadda cagta ee Olympiacos. Dabcan ciyaartu markaad fiirisid ma ahayn ciyaar aada u adag marka la eego, inkastoo ay dadaaleen wiilashaasi, laakiin haddana gool baa Martinelli isagu dhaliyey, Gyökeres baa caawiyey, kadibna Saka baa dhaliyey, Odegaard baa caawiyey. 2 gool iyo waxba Arsenal ayaa ku guuleysanaysa markaas inay lagado kooxdan, waana u fiican tahay in iyagu marka ay guuleystaan kulankeeda labaad, waayo Arsenal waxay kamid tahay sanadkan musharaxiinta marka laga hadlayo tartanka koobkii UEFA Champions League. Dhammaan naadiyada tartanka joogana waxaa lagu tilmaamayaa in hadda kuwan aysan sahlanayn marka la eego kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanadkan. Dabcan kaalinta labaad bay, kaalinta laba kulan bay ciyaareen, kaalinta shanaad bay ku jiraan, waynay guuleysteen marka la eego iyaga iyo Inter Milano iyo Paris Saint Germain iyo Real Madrid iyo Bavaria ayaa ah kuwa guuleystay, isla markaana min labadooda kulan saddexda dhibcood iyagu helay, markaasi lix dhibcood wadartu ay ku noqonayaan. Haddii aan eegno, Newcastle United ayaa afar gool ku xasuuqday kooxda kubadda cagta Union. Sidoo kale Copenhagen laba gool baa lagu jiiday, Qarabag baa garaacday. Sheekada yaabka leed waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa iyaguna galay kulanka cajiibka ee Villarreal. 2-2 baa lagu kala tegay. Gatti iyo weliba Conceição baa markaasi kala dhaliyey, kuwana markaasi xidiga kale ee Vega wiilkii ahaa iyo weliba xidiga markaasi Elias Akhomach ayaa gool kamid a caawiyey, markaa Pepena gool kale isaga ayuu caawiyey. Sidaas baa horta kuwan ay ugu adkaanayaan nadiga kubad 2-2 ku kala tegayaan. Nadiga kubadda cagta Napolina 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen, Sport bay ku jiidayaan. Kevin De Bruyne ayaa labadaba caawiye ka ah. Contio, haddaad rabtid ninkan inaad ku caawi aad ku aflagaadaysid, aad caysid, ma awoodeyso, sababtoo ah isagu waa dhaymanka kulanka, isagu waa ninka cajiibka, isagu waa nin sinaba haddana isagoo kale kusoo helayn. Markaa sida kelmadu macno u leedahay, isagu unbelievable baa lagu tilmaamaya, oo mid kamid a ragga cajiibka aan sahlanayn runtiio. Marka Højlund ayaa dhaliyey labada goolba, laakiin labada gool Kevin De Bruyne ayaa isagoo caawinaya. Waa laacib cajiib oo kale oo aan sahlayn, isla markaana unbelievable. Laakiin kulankii kale cajiibka wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Man City iyo Monaco. Man City waa la celiyey caawa, 2-2 baa lagu celiyey. Kulamadii dhacayana ka qeyb ahaayeen kulamadan unbelievable-ka isla markaana aan sahlnayn. Nadiga kubadda cagta ee Monaco bay la ciyaareen, Haaland baa iyagu u wacdareeyey, isla markaana labada gool buu u dhaliyey, laakiin de iyagu waa laga berbereeyey. 90-ka ayaa penalty markaasi laga dhaliyay, Eder ayaa ugu shubay, 2-2 ayaa lagu kala tegay. Saas baa lagu celinaya. Kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG iyo Barcelona haddaanu nimaano, horta kulankan aad buu uxiisa badnaa. Dadka iyagu falanqeey ciyaaruhu way ogyihiin kulankan sinaba in kooxuhu markaasi dunida kubadda cagta oo dhan markaad fiirisid kulan oo markaa aan sahlnayn buu ahaa, kulan lagu raaxaysta buu ahaa, ciyaar qurux badan bay ahayd. PSG way guuleystay, way garaacday Barcelona. Marka la eego PSG way muujisay in u qalantay ciyaarta inay guuleysto, gaar ahaan qeybtii dambe, laakiin qeybtii hore ciyaar cajiibaa dhacday oo labada kooxood bay dadaaleen, isla markaana unbelievable ahayd. Waan sharaxi doonaa, qeyb qeyb baan ku dul istaagi doonaa, laakiin PSG waxay qaadatay ciyaar cajiiba marka laga hadlayo qeybtii dambe. Marka laga hadlayo xidigaheeda cajiibka ee qadka dhexe, markaad fiirisid farqi weyn baa udhexeeya qeybtii dambe Barcelona iyo weliba, waana sababeyn doonaa sababtaasi. Markaa nadiga kubadda cagta ee marka PSG.
Waxay awooday in build upka ama kubad dhisida ay samayso, hal kooxda kubadda cagta Barcelona ay awoodi weysay build up iyaguna ay sameeyaan. Farqi weyn baa u dhexeeya Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee PSG marka laga hadlayo build upka markaasi, waayo farqi weyn markaan ku dhahayo waxa waaye waa la garan karayay Barcelona inay kubadda ay isku daydo in kubadaha dhaadheer ay ku ciyaarto. Markaa guuldaro xanuun badan weliba aan sahlanayn. Weliba kooxda kubadda cagta PSG waxay barbareynaysaa rikoorada tirada inta jeer ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay ka badisay PSG. Hadda min lix jeer bay kooxdan waa iska soo gudday. Markaa wax hadda PSG lagu leeyahay habeeraatee hore ma jirto. Markaa Barcelona aada uma liidan, laakiin qeybtii hore dambe waa laga fiicnaa. PSG waxay muujisay awoodeeda iyo weliba hal arrin oo aan ka sheekeyn doono markaa farqiga udhexeeya xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo PSG. Qeybtii hore markaan ka sheekeeyo, macalinku wuxuu soo xushay xidigo dhowra oo aad ka dhareegsantihiin, labadu waqti ma gelinayn oo aad ogtiin. Barcelona waxay ku guuleystay waqti hore in si wanaagsan ay kusoo gasho ciyaarta. Sida wanaagsan ay kusoo gashay haddana waxaa lagu abaalmariyey gool. Goolkaasi wuxuu ahaa mid cajiiba, isla markaana kooxda ay u baahnayd in gool ay dhaliso. Falcelintaasi kooxda kubadda cagta ee markaa PSG ka bixisay ayaa noqotay mid dadka intooda badan aysan filayn marka la eego, waayo daqiiqadii ugu horreeyay markaad aragtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay awooday in gool ay dhaliyaan. Goolkaas wuxuu ahaa mid qurux badnaa, kooxda bandhig wanaagsan sameynaysa ayaana isagu u yimid. Laakiin Barcelona waxaa dhibta u timid markii goolka ay dhaliyeen kadib. Goolkaas sababta si qurux badan buu isagu u dhashay. Rashford ha caawiyo wiilkii, ha dhaliyo, Lamine ha soo gooyo kubaddii markaa ma ha joojiyo, ha qaldo wiilkii Vitinha. Laakiin Barcelona waxay ahayd qeybtii hore Pedri dhaawac ayaa soo gaaray, garoonku uu isaga jiray mooyaane Barcelona garoonka kuma jirin. Markaas wixii intaa ka dambeeyey Barcelona waa awoodooda. Pedri wax ugu sii darsoon Barcelona build upka, kubadda gadaal inay kasoo dhisi weydo Barcelona. Markaa cadaadiska PSG waxa ugu darsoomay cadaadiska PSG hal arrin oo aan sahlnayn oo cajiiba, waa kooxda kubadda cagta ee PSG oo ku fiican build upka. Barcelona cadaadis way sameyn weyday. Kooxda kubadda cagta PSG waa la cadaadin waayey. Waxaad arkaysaa xidigaha Barcelona oo isku dayay inay cadaadis sameeyaan, laakiin aan awoodin ay cadaadeen. War saddex taabasho ay PSG u baahnayd qaybtii dambe marka, waayo Barcelona waxay ciyaartay goolka koowaad markay dhalisay kadib. Intaa wixii ka dambeeyey PSG qaybta dambe waxay ahayd mid iyadoo qabsatay. Falcelintii goolka markay dhaliyeen wixii kasoo dambeeyey Barcelona waa laga fiicnaa marka la eego kubad ahaan iyo qaabka baan ka hadlaya, waayo Barcelona build upka way awoodeysa kubadda inay gadaal kasoo dhisaan. Laba waad arkaysa xitaa kubadaha dhaadheer oo uma wanaagsanayn, oo inta badan kubadahoodu waxay yihiin kuwa gadaal build upka ku xiran. Marka sidoo kale marka iyagu cadaadinayaan PSG kala dagaalamayaan way awoodayaan, sababtoo ah Vitinha weliba raggii kale waxay siiyeen inay si fudud kubadda ku dhisi karaan. Ima Nuno Mendes geesiga ciyaarta buu isagu ahaa, garaan qaybtii hore markaas unbelievable buu ahaa. Lamine qaybtii hore ilaa goolka cajiib buu ahaa. Garaan kubad waxaa jirta laga sheekeyn doono, isla markaana warbaahinta o dhan bay ka sheekeyn doonto ee alaabta saas uu isagu uga wareeganaya Vitinha weliba ciddi kale oo kooxda kubadda cagta ee PSG. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe, qaybtii hore xitaa mushkilad bay lahayd marka la eego difaaciyan. Markaad eegtid culays baa ka jiray Barcelona. Nuno Mendes unbelievable buu ahaa, waayo xooganaantiisu waxay siisay khatar weyn oo kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona ay la kulanto. Markaa mushkiladda kale Barcelona la kulanto waxay tahay awoodda jiraaneed ee kooxda kubadda cagta PSG. Farqi weyn baa u dhexeeyay xidigaha PSG, xidigaha Barcelona. Markaas in kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaheedu iyagu sidaasi ay markaasi u dagaalamo ama ay ula tartami waayaan culays weyn bay ahayd. PSG waxaad ahayd laba xidig oo Barcelona markay isla ordaan, xidig PSG ayaa qaybtii dambe kubadda qaadanayay. Qaybtii dambe waxay ahayd PSG awood jir ahaaneed oo cajiib bay markaa la timid, waana laga fiicnaa Barcelona marka la eego. Way Barcelona way awoodi way kubaddii lagu yaqaan inay ciyaarto. Marka taageerayaasha garoonka fadhiyo waxay ahaayeen kuwa iyagu taageeraya kooxdoodu, laakiin ogaa dareemay wejiyadu laga dheehanayay inaysan faraxsanayn oo kooxda culays ay ku jiro. Marka Barcelona waxaa yimid marka goolka labaad ee laga dhaliyay, fursado dhowr way heleen kooxda kubadda cagta PSG, sidoo kale way heleen qaladaad garsoorku wuu jiray. Tusaale Nuno Mendes oo kale casaan toos ayuu isagu lahaa. Sidoo kale Frenkie de Jong dood macnaha wuxuu lahaa jaalo labaad buu lahaa, casaan buu mudnaa Nuno Mendes. Frenkie de Jong dood baa ka jirta in uu isagu tackle geysta, markaana VAR ay u ulduuftay, isla markaana casaan toos uu qaadan kari lahaa dilkii Nuno Mendes uu isagu ku sameeyey. Casaan jaala markuu qaatay Nuno Mendes uu ciyaaray odayga Luis Enrique, isla markaana garab bidixda buu geeyey, wuxuuna siibay xidig halka ka ciyaaraya, isla markaana booskiisa xidig kale baa la geeyey. Caqliyadda kulanku wuxuu kulan tactico, kulan lagu raaxaystay, kulan qurux badnaa. Kooxda kubadda cagta PSG waqti qurux badnayd, Barcelona sidoo kale waqti qurux badnayd. Markaa unbelievable baan dhihi karayna labada kooxoodba. Markaasi aad baad mahadsantihiin, si share gareeya, Waan ka xumaya, xoogaa xanuun yaraan dareemaya. Marka aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saxabadan la wadaaga. Salaam.